Leeyahay dhulkaasi hanaa camal noo kala wata inaad camal noo kaas camal rooti sida loo cuno ma yaqaano. Sababta uu leeyahay waxay tahay macnaha qofkan ana arajee jiri. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa salaamantiin, salaan qurux badan kasoo go'day kashkiyo laabta, maasha Allah. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, maasha Allah. Salaamantiin, salaan qurux badan. Caawa ani keligayga soo atoorey, waa iga maqan yahay mataanka iyo asxaabta kaleba. Waxaa liiga badbad, maxaa u guursaweysi, maxaa u guursaweysi, maxaa u guursaweysi, af maxaa tiri, af xaa tiri, maxaa u guursaweysi iyo maxaa u guursaweysi. Calafku waa mid qoran, calafkaa isku sugaa. Teeda kale, guurka ma ahan shay sahlan. Waxaa la Soomaali waxaa geedka orod kurta orod ugu soo degay, laakiin maku qanacsanin su-aashaas. Maxaa u guursaweysi? Jawaab ma siinin. Maxaa u guursaweysi? Jawaab ma bixin. Mahad maxaa u guursaweysi? Maa Joker maxaa u guursaweysi? Jawaab ma bixinin. Laakiin jawaabta caawa soo bixinaa. Sababta u guursaway aan kuu sheego. Ugu horreyn horta qofka markuu guursanayo waxaa fiican inuu yahay aabe. Aabe micnaha kaa jaahil bixinaa. Aabe waxaa kuu leeyahay qofka markuu guursanayo mas-uuliyada korayso. Mas-uuliyaddaas markay korto, qofkaasi oo si mas-uuliyadda si ay tahay u xambaaray, ugu soo baxay sida ay tahay, kaas waxaa la dhihi karaa aabbo, waa la dhihi karaa. Laakiin waa guursaday, qofta aa guursaday nolosheeda ma maareyn kari, cunuga lii dhalayna noloshiisa micnaha ma maareyn kari. Ma maareyn karin waxaa ku dhahaa micnaha caanihii cunuga cabi lahaa ana ma gadaay ee familkayga ii gadaay. Familkan waxaa laga yaabaa mar inay ka jaban tahay oo anna aanan haynin cunugii caanihiisa, ana micnaha jiira ka geliyey, xafaayadiis jiira geliy, caafimaadkiis jiira geliy, isbitaal ma gelin, xaaskayga way xanuunsatay, isbitaal ma ula ordin. Taas micnaha aaba ma noqon kari. Laakiin haddii familkeyga caafimaadkooda aan la socdo, Ilaaha horta caafimaad haya, laakiin oo aan ku dadaali karo, aabba waa noqon karaa. Exactly, waa huwa, taas waa huwaal. Guurka teeda kale waxaa iga nijabi aa arkay gabadha waxaan leeyahay, abbaay miyaa waa ku jeclahay, saan waa madare qabac waa ka helay, indhaha nuurkiis, geed tilaalaa kasoo dhacay dartaada saan. Iyada waxay ku leedahay darinaa kasoo dhacay dartaada, digsiya bujiyi dartaada, caana u cabi, waa isoo xalxaliimeynay, adna waa isjokar jokareynay, yaa waa israacaysiin. Waxaan leeyahay maanta waxaa aadaynaa beerta nabadda camal. Badanaa meesha dadka u badan yihiin, lamaana u badan yihiin, iyo beerta Banaadir iyo meelahaasa la aadaa, liida la aadaa, damaashaad, sawir laga galaa, farxad. Xaafadda la imaana, abbaay maanta maasha Allah aada u qurux badan, gacantaada markaa qabta aada u macaan, maanta dhan xasuustaada ku joogi. Haddana saa loo joogo, maalin kale lasbalansaa, waa la aada, damaashaad, farxada lasoo wada qaadanaa. Laakiin farxaddaas markaa lasoo qaato, xaaskayga maa, laakiin yaa jaceylkayga, laakiin waxaan rabaa inaan guursado. Markaa guursado, gurigeyga ee imaado, anoo intaasoo baahi u qabo, markaasoo guursado, gurigeyga aa keensado, waay aan u garan waayey inaan iswada raacno damaashaadkii aa aada jirnay inaan aadno? Waay? Teeda kale macnaha gabadha jikee kusoo koobmay, damaashaadkii dhan wuxuu noqonaa from jiko, ninkana damaashaadkiisa wuxuu noqonaa from shaqo. Waxay noqonay alyoomkii yaraa inuu ordo oo soo raadiyo oo xoog kusoo dhiciyo, xoog oo ku keeno familkiisa oo ku maareeyo. Iyadii maka gaarta dalxiis, asan dalxiis maka gaar. Teeda kalena micnaha halaha oo shaqeeyana maba goynaysa bo dalxiis, micnaha cuntada cunta ku fikirooya, gurihiisaan yaal kan yaal. Taasi ani maku raacsani, waa kasoo horjeedaa. Haddaa rabtid khalad ii fahan, haddaa rabtid sax ii fahan, maku raacsani, 100% maku raacsani. Haddii gabar gurigeeda, hadda gabadha maasha Allah gurigeeda joogtaa, sawir waxay soo dhigaya oo ku dhahay kaale arag, indhaha uroon, wadnaha uroon, marka arag oo dhan waa isku jajalaadmey, waa isku bobogey, micnaha saaxiibtaada saanay qurux badan tahay camal. Gabadhaas guryada markay joogto, guryada markaa kasoo wadanaya, aa soo guursanayo, gurigeyga aa keensanayo, waxaa fiican siday gurigeeda ugu qurux badneed inka badan gurigeyga inay ku qurux badnaato. Waxay haysatay ka badan aan awood inaan siiyo, aan awoodi kara inaan siiyo, farxad ha ahaato, caafimaad ha ahaado, labis ha ahaado, nadaafad ha ahaato, aan awood inaan siiyo walba. Ani daruufa iga muuqato, xitaa ani daruufa iga muuqato markaa magaalka aan maraayo, maha Joker, laa ilaah, daruuf micnaha. Laakiin familkayga guri markaa la imaado, micnaha inaa la dhaho labada mab isku khalmaan be, walba inta iyada aa bahdili lahay, labada mab isku khalmaan be, ninkiga aa daruufaysan, naagtii way qurux badan tahay, walba saas macquul ah, ama labadan inaa isku qurux badnaan. Laakiin gabadhi guriyada aa kasoo waday, gurigaa imaatay, gurigaa keentay, baatigii maka bedelin, weli baatigii wadataa, jikada ku gelay, inta asxaabteeda imaadeen oo isla qurux badnaayeen. Asxaabta maxay leeyihin marka? Guurka kaniid jabayaan, way kaniid jabayaan guurka. Micnaha meesha waxaa imaanaya qalbi jab waxa la dhahay. Gabadha aa guriga aa keensatay, aa soo guursatay, maadaama ku jeceshahay, Laakiin qalbi jab way dareemay, xaqiiq waay, qalbi jab way dareemay. Macnaha asxaabteeda oo hal level isla soo joogeen, isla qurux badnaan, inta iyada ay ka hoos marto, level hoos ay marto, micnaha ay ka duruufsanaato, xogar murug murug way qabanayeen. Laakiin waxay ku sabray awlaadaas dartooda ku sabray. Teeda kale, insha Allah, waxaa leenahay horta sida aniga wax u rabna Ilaah noo yeelo, laakiin deg deg anina ku guursa diyaar uma ihi, waa kasoo horjeedaa. Deg deg maku guursanaayey, deg deg nahi karna miiro. Intaan deg deg ku aroos lahay, waxaa dhaanto mahad buunka yeeri isgeey buunka dhii toos calaa tuulna istarxiila ay dhaanto oo buunka adduunka dhan isku laabo. Laakiin xanuun waaye, aan guurka badanaa waa ka baqa. Waxaa xanuun ah qof inaa gurigiisa aa kasoo wadid oo gurigaaga aa keentid, noloshiisa aa ku dheshid, micnaha maya. Laakiin xitaa ma aha inaad noqotid maaliista, inaad noqotid ma xitaa inaa awoodid qofkaas noloshiisa wax ka bedesho. Aniga badanaa musalsalaa daawanaa, musalsalkaa fiirsanayna, waxaa leenahay dadkan farxadin atuuraha ma aragti alaabtoo geli ay gabar waxay ay soo dhigay statuska labo isku jaljalaad mooyin oo kaale arag. Idan waxay leedahay nin waxaa rabaa saan camal oo ninkii asagana nimanka badankooda oo iyo oo familka ku dheelaan. Waxaa taas waxaa keenaysa nimanka badankooda oo familka oo qurux inay ku dheelaan, nimanka oo maanta qooq iska arkaan, maanta qaan gaarayaan, beri deg degay ku guursanayaan. Nimanka qooq dartiis u guursadaan waxaa ka halaabaya. Laakiin haddaa qooq dartiis u guursatid, qooqaaga raacda, beri markaa atriishdaada meel is tagtiin, micnaha qooq loo ahay. Micnaha waxaa keenaya maanta naayahay cashada soo qabo, bariis kusoo dhig, waxaan micnaha lagu qeelinin aa ku qeelinin. Kaasna waxaa laa micnaha nimaa tala jirin hadduu tagaa, nimaa tagi jirin aa tagaya, beena ma aha. Laakiin way fiican tahay. Ani badanaa waxaa arkaa dhalinyaro qaar isla baashaal jirnay, isla kaftameynay, markaa damaashaad meel la aadayo, lacag laisku darsanayo, labis lasoo gadanayo, baabuur lasoo kireynayo. Markay guursadeen, gabadhii la guursaday iska qurux badneed inay hoos dhac umaato, asagiina yani oo ka fikira awlaadii gabadhii oo labiskiis ka fikirin. Laakiin aan midaas oo ku qanacsanaay, maadaama oo familka ku faraxsan oo ku qanacsan. Laakiin waxay ku darsadeen balwood, waxay barteen famil burbura imaaday. Taas nahi taas inta taagan tahay saan le saana usoo taagnaa iskaabul nin mataqaanaa doob. Are you single? Istixaajiyo. Yep man, I'm single. Teeda kale, maasha Allah, la yaab ha ayaa la yaabin wax aan xanuun aan soo arkay sababta oo guurso. Micnaha hadda guur ma gaarin, waa da'yara, maadaama oo gar oo iisoo baxay ha imaleynin inaad guur aa gaarin, ma fahanteen? Teeda kale, degdega guurka saas waa. Marka degdega guur, dadka waxay dhahaan yaraanta lagu awlaad dhalaa, laakiin yaraanta meela fiicnaa. Ana ahaan an dooqi, laakiin dooqiina ma sheegi kara, adiga daawana dooqaa ma sheegi kara. Laakiin mar haddii aad tahay qof xakameyn kara nolosha qofka kale, beerata taasa ilaa hadda maskaxda taagan waay oo markaa las guursado damaashaadka, dalxiiska, sawiradaas lu aadi waayay. Gabar si walbay u madax adeeg tahay haddii la guursado ama u fiirsado, wallahi haddii la guursado ama haddii aad cunug i dhasho, sidii hore ma ahan, way degay. Laakiin teeda kalena waxaa arkay ninka wuxuu ku leeyahay aniga xaaskeyga habar habar, hooyo hooyo oo kale iga noqo. Xaaskeyga hooyo hooyo, macnaha is iigu hadlayna iska raadin waaya haddii luqadii u adagtahay. Aniga xaaskeyga hooyo hooyo oo kale iga noqotay, micnaha way iga bahdirantay. Markaa la guursaday saanay noqotay. Wax shay walba saa adi ka dhigtid uu noqonay, saa adi ka dhigtid. Ana xaaskeyga hadduu Ilaahay hal oo isiiyo, micnaheeda maaha sanad walba ilmahayga inaan madaxa daba xijiyo, dhagax dhagax camal saan ku kala weynaadaan. Laakiin waxaa wanaagsan sanad, 2 sanad, 3 sanad, afar sanadka afraad inaa micnaha kan lamaad la raadi camal. Sanad kood kana ku dhashay, lama, saddex, hadduu Ilaahay ninkaasi kan afraad. Micnaheedan maaha inaad daawo iyo wax dur aad isticmaasheen. Dad caaqil aad tihiin, micnaha waa isxakameyn kartiin, waayo sax waa isxakameyn kartiin. Kadib intaas sano waxaa ku dadaalay cunugaaga iyo xaaskaaga si aad ku dhaqaaleyn lahayd, micnaha kugu dhis lahayd. Micnaha qof markuu wax dhalo dhiiga ka baxaayo, jirkiis waxaa ka go'aayo, sidii hore ma ahaanayo. Laakiin intaas sano waxaa ku dadaalay inaad sidii hore ahaan soo celi kartid ama ay ka qurux badnaato. Saas waa marka. Laakiin awlaad madaxda la xijiyo, caanay rabaa, naas ay ka nugaayaan, habartii waxay noqonayay gabadh yaris waay, gabar yar waayo, gabar yar 100% yar, hooyo camal ay noqonay. Ninka wuxuu ku leeyahay hooyo camal ay noqotay, naag kale ka raadsanaa. Adaa yeeshay naag kale saa ugu raadsanay waay, naag kale ugu raadsanay. Aqli aad ku yeeshay, aqligaas isla aqligaas, ma fahantay? Haddana uu ku dadaal caafimaadkeeda, ma fahantay? Teeda kalena dadku waxay dhahaan rooti cunoo nima aqoon agtiis yaala. Caawa hadlaa, rooti cuno nima aqoon agtiis yaala.
Waxaa arkay ninka marka oo naag oo qabo xaas oo leeyahay, waa las dagaala, wuxuu ku leeyahay micnaha aniga no care, micnaha sariirta masiixina camalno, saan yeela camalno, kama sameynayno. Santaaga, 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 niyow adigu marona santaaga, santaaga taaga, micnaha wuxuu leeyahay dhulka seexna camalno, kala wataneed camalno, kaas camal rooti sida loo cuno ma yaqaano. Sababta uu leeyahay waxay tahay micnaha qofkan ana aan rajee jiri markuu maanta imaaday oo gurigeyga ee imaatay aa helay. Haddii bini aadan anaa isdagaal karnaa, xanaaq walba ee xanaagto, haddii anaa micnaha ninka ragga ama sabarka dhan laga baahan yahay, haddii aan sabar siiyo, micnaha jiifkaas yar aad jiifanayo maxaa iga beerdaro mataqaanaa, kasta yar alaabta geli lahaa oo kuseexla habeenkaas oo iga baaqda, sax oo iga baaqda habeenkaas yeelima. Waxaasi waa wax casar jaahiliya aa dhihi karaa, ana casar jaahiliya aa dhihi karaa. Jawiga la isku dejiyo. Aniga guurka micnaha ma ogoli, ma taagni, laakiin waqtiga wax ka dhiman saas waa aligu qaato. Wabillahi tawfiiq. Sheekada intay ku xig tahay haddii aan afaaraha ku dheeraadin reer guur, hadda guur rajeynaysid, maasha Allah, Ilaahay aa idin iska dhigo labadii is rajeynaysa oo isku waarto oo isku farxad yeesha. See you again, bye bye.